Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan in yar oo baaqa halkan ka diro, baaq nabadgeliyo oo runtii tiiraanyo xambaarsan ayaan rabaa inaan halkan ka diro oo u diro bulsho weynta ku nool gobolka Cayn, gaar ahaan beelaha walaalaha ah ee diriirta colaadeed ay ku dhex martay agagaarka Buuhoodle. Runtii waxaan aada uga tiiraayeensannahay mashaakilkaas meeshaa ka dhacay, dhibaatadaas labada reer ee walaalaha ah ku dhex maray maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa runtii aan aada iyo aada iyo aada iyo aada uga tacsiyeynaynaa ciddii ku dhimatay dagaaladaas ee ku nafweyday, ee garabkayaga ku banaysay, ee gablanka iyo geerida laga dhaxlay. Colaad sideedaba waxaa laga dhaxlaa gablan, waxaa laga dhaxlaa geeri, waxaa laga dhaxlaa asay, waxaa laga dhaxlaa uur ku taallo, waxaa laga dhaxlaa qoomamo. Faa'iido lagama dhaxlo, waxay uun laga dhaxlaa baroor joogto ah. Waan ogahay baaq iyo cambaarayn waxba kuma soo kordhinayo colaad, laakiin wax kale oo aan qaban karo inaan weer wanaagsan ku darsado oo ciddii dhawaaqaygani gaadho aan u caqli celiyo baan fariintan u diraya. Runtii hal qof inama dheera, Soomaali markaynu nahay hal wiil inama dheera, hal wiil inagama go'o. Khasaare iyo dhimasho haynoogu filaadeen wixii hore. Kama maaranno hal qof maanta garabkeenna banneeya, khaasatanna dadka walaalaha ah, ehelka ah ee wada dhashay, ee isdhalay, ee isku midka ah, ee naf wadaagta ah, ee walaalaha ah. Lama odhan karo waa beelo, laakiin waa walaalo. Wax laga dhexlayo dirirtaas oo aan ceeb ahayn, oo aan colaad ahayn, oo aan gablan ahayn, oo aan geeri ahayn ma jiro. Fadlan, fadlan colaaddaas hala joojiyo. Fadlan colaaddaas nabad ha lagu bedelo. Dagaalka wiil uunbaa ku dhimanaya, wiil ku dhalan maayo. Nabadda in la dumiyo oo la burburiyo oo la minjaxaabiyaa way fududahay, laakiin waxaa adag in dib loo soo celiyo. Haddii iyaga oo rag mootan yahay oo dhimasha jirto oo dhaawac jiro oo khasaare jiro, nabad la diido oo la nabdi waayo oo la isu tanaasuli waayo, waxaa dhacaysa kuwa nool iyagoo ay maqan yihiin oo dhinteen oo ciidda hoos mareen in dani heshiisiiso dadka walaalaha ay wada dhashay. Sababtoo ah waa isma hurto, waa dad wada dhashay oo isma hurto ah oo aan meelna ku kala tegaynin. Tusaale ha idiin noqoto, fadlan ehelkii hore ee Soomaaliyeed ee weliba walaalihiina ee deriskiina dagaaladii dhex maray ee 20-ka sano socday, waxaa laga dhaxlay inay maanta agoomihii gacanta is haystaan, dadkii gablamay ee isgarab tiray ee is agoomeeyey inay maanta iyagu gacanta is haystaan, ee guryahooda kala gubay, midba midka kale uu gurigiisii dabka ku dhejiyey, maanta iyagaa garabka is haysto dan u heshiiyey. Almaadareyaalow, colaadaas hala joojiyo, fadlan hala joojiyo.